Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aa naga daawanaysin waa Faatuush Family. Faatuush Family maanta maxay inoo haysaa? Maanta waxa inoo haysaa waxa aan rabaa inaan ka hadlo again, waa mar labaad stimulus check. Waa markii labaad oon ka hadlayo stimulus check, because remember waxaa ina iri haddii news soo baxo, newska waa in la soo socodsiinaya. Wixii stimulus checka communityga waan usoo sheegaya, because dad badan oo waxaa jira luuqadda lagu soo bandhigay Englishka waqtiga ay soo gaartay aanba ogeynba wax dhacay iyo wax waqti la ogolaaday oo hadhow leydka ogolaanay, oo jeclaan lahaa inuu qof Soomaaligiisa luuqadiisa ku hadlo stimulus checka ka maqlo. Yaan rabi lahayn? Waa cidna. Haddaba inta aanan stimulus checkgaani aanan dhexgelin ka hadalkiisa, please, channelka haddaa ku cusub tahay soo dhawow. Dadka hore noola jooga idinkuna soo dhawaada, igu caawiya subscribe meeshaas gaduudan, dhag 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 kasi, gambaleelka sidoo kale furo, because waxba kaama dhibayso, lacag laguguma charge garaynaya. Anigana niyadda ay dhisaysa oo waxay i tusinaysaa dadkayga inay ila shaqaynayaan oo aniga kaliya aana shaqaynaynin, oo waxa aan soo bandhigo iyo waxyaabaha aan la wadaago ay aad u interest garaynayaan. Sidoo kale saaxiibadaada u dir. Subscribe-ka waa ii muhiim, like waa ii muhiim, dhac dhac dhac. Commentiga sidoo kale, qof kasta commentigiisa markasta waa aqriyaa. Haddaba hadda ayay news soo dhacay, now aan la hadlayo waa now. Hadda daqiiqad ma dhaafin newskaba hadda soo dhagaysta. Isla markii inta usoo fariista waxaan dadkaaga newska ka dabageeyaaqa waa ku sugaayaan, so waa inaan ka dabageeyaa. Stimulus check baan ka hadlaynaa, meeqaa la ogolaada, goormee lacagta soo dhacaysa, waxaasoo dhan stay tuned, cajalada dhamayso. Haddaba stimulus check waa la ogolaaday, good news. Hadda baa la isku raacay labadii xisbi isjiidjiid badan ka hor kadib. Maanta dhaweed Fridayda markaa inii duubaya, dowladdu hameenkiiba isxiraysay, laakiin waxay sameeyeen isla saacadihii bay waxay ogolaadeen 48 hour inay dowladdu sii furnaato. Soo dowladdii weekendiga way shaqaysay, ismay xirinin, ma fahamti? Marka maxaa dhacay? Waxaa stimulus check in la baasiyo oo la ogolaado sababay, Ilaahay ka sokow, waxay ahayd because dowladdii 48 hourkii caawa ugu ekayd, midnight ayay isxiri lahayd haddana. So marka waxay ku qasbanaadeen 1.4 trillionkii dowladda ku shaqeynaya iyo stimulus baa isku xirnaa. So wixii dhan wac maantaa la ogolaado, dowladdii way shaqaynaysaa, wax caawa isxiraya male. Sidaas ayuu stimulus checkgii isjiidjiid badan, because maxaa la isku haystay? Waxaa la yidhi waxa loo ogolaado dadku waa taa ina dhammaantood 600 ilaa 700. 600 baa la ogolaaday. Waxaa la yidhi hee, 600 waa adoo indhaha candhuuf lagaaga dhufto bax camal loo. 600 baa lagu yidhi. Dad baa hadlay Amerikaana, waxay dhaheen 6,000 oo kiraa baa laygu leeyahaa layidhi. Imagine bay dhaheen. Cunadana waxa aan ka soo qaataa meelaha cuntooyinka laga bixiyay dhaheen. Marka 6,000 bay dhaheen anoo kira laygu leeyahay, gurigii kira aan ku jiray, because dadka intii bilood waxa waa stimulus check marka lagu dhaho dadku waxay u mudeen lacag badan, 1,200. Xataa kootookada hore 1,200 ogolaaday. Cid hal qol ma ogiyo 1,200 kira ugu jirta ma jirto. Waa hal qol kiradu lacagtooda, imagine. Marka maxay dhaheen? Waxay dhaheen idaacadday ka wada hadleen, waxay dhaheen shacabkii qayb ka mid a la wareysta, 600 bay dhaheen, adoo 6,000 oo kira lagugu leeyahay, dariiqana cuntada ka dawarsatid, maxay daweynaysaa? Ii sheeg bay dhaheen. Waa 600. Marka waa adoo indhahayaa saas wax lagaaga dhuftay, saa wax sugaysa. At least yee dhaheen, kun iyo labadii boqol baaba lala yaabanaaye, 600 maxay tahaa la? Marka waxba kama daraysa 600 waa koley waa 2 asbuuc kiradoo, yacni waxaan ka wadaa adeegoode. Laakiin way xanaaqeen, way xanaaqeen. 600 maxay tahay? 600 waa laba jeero adeeg ah ku noqotay, because waa la ogyahay dadka adeega aad waa 2 week adeegood. Marka maxaa dhacay? Ayakuna 600 maxay ka wadaan? Maadaama isjiijiid badan dhacay oo lixdan boqolba looga faa'iidaystay dowladda oo isxiraysa darteed lagu soo raaciyey packageka lagu soo raaciyey, because waa 1 million camal, 1 billion camalaa la ogolaa. Waxay dhaheen 1 billionkaas waa 900 beed waxbay ku adiga, at least waa 1 billion. So waxay dhaheen waa holidayda inta looga sii baxo, dadku way baaba'ayaan, because haddii ayagoo saana laga sii aado holiday, because waa ogtihiin bishan hadda lagu jiro waxaa bilaabanaysa Christmaskoodii, haddana waxaa la gelaya New York. Marka lama soo noqonayo ilaa January 5. January 5 baa dadku shaqada iyo dadka dhan soo noqdaan. Marka waxay dhaheen at least intaanba dadku waa kusii adeegteen, yacni ha lagu sii noolaa. Laakiin dadku waxay iyo waxay kusii roontoo kale packageka waxaa ku jira Maxaa la dhihi jiray, evictionka dadka guryaha laga saarayo. So marka waxa la dhahaya waxaa ku jira lacag ah oo protect garaynaysa dadka, meaning dadkii landlordyadii oo guryaha lahaa baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay sharcigan baa ina xukuma, meaning qofka kirada hadduu bixin waayo, ama hadhow u raaco ama dowladka ha ku siiso, waxay raba ha ku siiyeen, lacagtaada leyra waa inaa u dhigataa. Yacni qofka markuu kirada bixin waayo, ogow sharciga la pass gareeyay ayaa xukumaya. Waxaad la mid tahay adiguba shaqo, because gurigaba shaqa loo dhisto, soma qof dad baa shaqo u dhistay. So waxay la mid tahay haddaa guriga kiradii lagu siin waayo, dadka shaqada dhumiyey oo hadhow meesha ama ha apply garaysteen loan ama waxaa apply, laakiin qofna guri kama saari karto. So packageka waxyaalo badan ha fiirinina cashka kaliya, waxyaalo badan oo dadka intifaacaya ku jira, because haddii dadkii la yiri kirada haddaa bixin weysid oo lacagtii yacni yaroo lagu heshay ama lagu siiyo adeeg ku gadatay oo kirada bixin weysid, cidna guri kaama saari. Just landlordkaa la hadlaysaa, guri eviction kuguma samayn karo, because hadduu kugu sameeyo sharcigaa qabanaya. So lacagta ku jirtana saas waaye, inay protection lagu sameeyo evictionka, inaa guryaha dadka laga evict gareen oo laga saaro. Maxaa kaloo ku jiray? Waxaa ku jira dadkii oo shaqa la-aanta ku dhacday oo aan shaqaysino, shaqa la-aanta ku dhacday, 300 oo waxaa la siinaya temporary. Temporary marka lagu dhaha, mataqaana temporary meaning waa ku meel gaar, yacni lacagtaas xataa wax sii soconaya malaya. Temporary 300 waa temporary, waa just wiigag yarun bay soconaysaa ilaa midhaa ay soo noqonayaan oo holidayda laga soo noqonayo. So waa iyaduna waa temporary, maadaama dadka ay shaqadii waayeen, 300 hala siiyaaliyo wiigii oo temporary ah oo ku meel gaar ah. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jira lacag la siinayo iskuullada oo isku diyaar garaynaya inay furmaan oo la furo, iyo waxaa ku jira lacag oo ah, maxaa la dhihi jiray, isbitaalada iyo hadda tallaalida iyo waxaas baa ku jira oo COVID-19 looga hortagayo. Marka waxay taagan yihiin waxaani waa wax yacni ku meelgaar dadka, bal bridgeka, bal hala buundada ha la mootiyo oo yacni holidayda ha la mootiyo, 600 yar ha iskaga sii baashaaleen, ha ku sii qoqosleen. Qosol ma yaala. Dad baa dariiqyada waxay sameeyeen, waxaa lagu leeyahay intaas maalin la yaabay 5 saacadood dad baa cunto u taagnaa. Can you believe it? Cunto ayay fayl ugu jireen because gaaja ayay u baabeen, because ma haystaan shaqadooda. Qofku wuu kasoo tagay, ma shaqaysto, shaqo ma hayo, gurigii kirada waa laga rabaa, ilmihii waa kana, wax kasta. Marka waxay dhaheen 5 saac baa waxaa loogu jiray food line loogu jiray. Imagine, that's a lot of time, waqti badan waaye. Waxaa laga yaaba qofkiina wax caawa guriga markuu tago qudaar uu haysto kaliya in lasoo siiyo. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan goormee lacagtu soo dhacaysaa. Lacagtu sidaanay u shaqaynaysaa, waqtiga ay soo dhacaysa waa saan. Remember markii waagii bishii afraad ugu dambeysa dadka lacagta la siinayay, dad soo informationkooda lama haynin oo IRS ma haynin oo direct deposit looguma, isla systemkii bay noqonaysa. So haddii informationkaaga aan lahaayay oo hore direct deposit ay kugu soo dhacday ama dib aad ka dhiibtay informationkaaga oo aad haystaan IRS-ta, aad buuxisay tax returnkii 2019 iyo 2018 aad buuxisay, informationkaaga waa haysaa. So waxay noqonayaan dadka ugu horeeya noqonaya. Waxaa jiri doonoo kale dad baa jeegag loo soo issue garayna oo jeegag baa mailka loogu soo diraya, lirabid inay qaadataa laga yaaba. Waxaa prepaid card waxa la yidhaha oo kaarka lacagta inta lagugu soo shubo lagugu soo dhigaya, ayadana mailkaaga lagugu soo diraya, gurigaaga lagugu soo diraya ee jiri doonta. So waxa ay ku xiran tahay sida informationkaaga loo haya. Haddii horey ay kugu soo dhacday direct deposit, immediately waa la ogolaaday, meaning isbuucan dhexdiisa ayay saxiixayaan oo sharci tegaysaa oo madaxweynaha u tegaysa oo madaxweynuhu una saxiixaya. By the time uu saxiix ku dhufto, IRS-ta ayaa loo dirayaa, waa kuwa lacagta laga xareysto IRS-ta baa loo dirayaa. Markii loo dira, marka ninkii xukumay wuxuu dhahay oo xukuma inuu lacagta distribute gareeyo oo bixiyo, wuxuu yiri waxay ugu qaadanaysaa just weeks something, waxay ku qiyaasayaan January wiigageeda ugu horeeya, laakiin by the time madaxweynuhu uu saxiixo, hore dirid baa laga bilaabay. Haddii informationkaaga hore loo hayay, sida inii sheegana, horuu kaaga soo dhacaya. Haddii aadan haysanin oo awalba ay jeeg kugu timaadeen, jeeg bay kugu timaamaysaa ama kaarkaas bay kugu imaanaysaa. Laakiin iska meelaha yacni koley way soo bandhigi doonaan asbuucyadan waqtiyada iyo dadka ugu horeyn doona, laakiin for sure waxa ah oo aan aqriyey for sure ah in sidii waagii camal ay u shaqaynayso. Weliba waxay kasii ahaanaysaa buu dhahay faster bay ka ahaanaysaa, way ka dhaqso badanaysaa, because waxa waaye maadaama dadkii aan waxba la siinin oo wax yar leh gacanta loogu taagay, waxaa la rabaa intaas yartaa. Wuxuu yidhi ma daahi doonto, because waagi hore dadkii informationkooda lahaynin way ka daahday. Marka kan wuxuu yidhi Ilaahay baa og waqtiga soo gaarsa, laakiin ma daahi doonto yidhi, fast baan ku within, wuxuu yidhi, isbuucyo dhexdood baan ku qaybinaya lacagtaas oo sida ugu dhaqsiyaa badan dadka intay holidayda aysa aadinin waa in loo qaybiyaa. Marka intaas Bay maanta ahayd sheekadu, waan arkaynaa. Midda kale, waxaan hilmaamay inay dhaheen, waxay dhaheen markii 600 la ogolaaday, waxay dhaheen houseka, yani waxay isku sheegeen dowladdu immediately markii laga soo noqdo, maxaa la dhihi jiray, holidayda laga soo noqdaa, la yiri tableka waa inuu miina, waa inaan miiska wada hadalka soo fariisatiin oo dadkan aad waxaan yarka huh ku siiseen waxba ma noqoto, wadanka dhan waxaana waxba uma noqdaan. Waa inaa miiska wada hadalka kusoo noqotiin si wada hadalkan loosii wado oo loosoo bandhiga camal. Waxaa laga wadaa lacago kale ama siyaabo kale oo dadka loo caawin karo, because xanuunka wadankan aad buu dadkii uga laayay, aad buu shaqooyinka uga baabi'iyey, wax xun buu ku marka waxay dhaheen miiska wada hadalka waa inaad immediately kusoo noqotiin oo soo fariisateen. Marka stimulus checkgana informationkeeni intaas buu noo joogayaa. Haddii Faatuush Family ku xiran tahay, subscribe-ka hit garee, saaxiibadaada u dir, support your sister. Hey, I know dhiigga Soomaali baa una. Support your sister, u dir qof kasta, waxay tiraa subscribe saar abaayadan, information wanaagsan bay dadka la wadaagtaa. Anigana waxa iga hadal siinaya mar kasta waa wanaagga iyo daawashada iyo commentiyada quruxda badan leh ood ila wadaagtiin. Garabkayga intaa joogtiin, Ilaahayna uu joogo number one. Waxa waaye yacni cidaa u baahanahay male oo Ilaahay ahayn. Marka intaas ayaan isku ognahay. Subscribe, share, Facebook, saaxiibadaada meel kastoo aa isleedahay Faatuush Family dad bay ka helaysaa u dir. Dhiiggaaga yacni yaa maxay dhihi jireen? Waa hilmaama Sawaaxiligay. Waxa waaye hebelow siyo maajim ah, ya waan hilmaamay. Yacni waxa waaye dhiigu ma ahan biyano, ya dhiig isku yeelno. Sawaaxiliga xataa waa ii gembiye. Marka dhiig isku yeelo, Faatuush Family share dheh. Anaa now inaad dhehaysin, share dhehaysiin. Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan u ahay. Yaa aad baad umahadsantihiin. Maalinta hayni wacad, hamiinka hayni wacdaan. Mar kasta oo Faatuush Family ay aragto communityga wax xiise gelina ama anfacayana, meeshaan shaashadan baad arki doonteen insha Allah intaan noolahay. Mac salaam.